Wafdigan oo hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulobarde. Intaasi kadib gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kormeeray deegaanka Jicibow oo 30 kiiloomitir dhinaca waqooyi ka xiga degmada Buulobarde, halkaas oo shalay ilaa xalay uu ka socday dagaallo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa uu ka dhageystay warbixin ku saabsan dagaalka iyo xaaladda deegaanka. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay dagaaladii ka dhacay deegaanka.
Bismillah, khasaare badanaa lagu gaarsiiyey shalay argagixisada deegaanka Jicibow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Waxa waaye, waxaan dhihi karaa jab lama iloowaana ku gaaray meeshaas. Waayahan dambana jabka sidii u gaarahayay. Waxaana rajaynaynaa in guud ahaan argagixisada gobolkan laga weyn doono, guud ahaanna dalkeena laga weyn doono, insha Allah haddii Ilaah.
Intaasi kadib gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa bogaadiyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Hiil Walaal, doorka ay ka qaateen dagaaladan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa u mahadcelisay ciidamada xoogga dalka, dadka deegaanka, Macawiisley iyo ciidamada ATMIS ee howlgalka ka ah AMISOM sida ay mar waliba isku garab taagan yihiin ay ula dagaalamayaan ururka argagixisada Al-Shabaab.
Howlgalku maanta aan u nimid wuxuu ahaa arrinta Jicibow. Waxaa lagu garaacay altaleeri ciidamada infantiriga ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaan ku rahaa, waxaa altaleeriga ku garaacay waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Heel Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaan ku yidhahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waradeerow, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaalida Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu joogaa, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Heel Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey. Haddana maanta altaleeri ku garaacay oo u burburiyey ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisuu guto. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhuftay waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Heel Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoraynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaal mari kara, idama abaal mari karna annagu.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.